Calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiibayaal kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa war maxaa laga yidhi Arsenal habeenka waaryahay ciddii caawa wareedi ka horta miska dhanka haysaan yaa war caadi waa bareejo waa la galaa yaa caawa waxa u soo caawa balaayo u soo waryahay ninkii balaayo siyaasadoo ku dhacdaa Liverpool iyo Manchester City way qusul gariirayaan. Wax walba laga eegi Gunners baan eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa ciyaarihii kale dhacay ee kubadda cagta, xaaladaha Manchester oo ku khasban suuqa iibsiga gasho, Cristiano caawa cimaamatay iyo guud ahaan horyaalada ugu weyn ee qaaradda Yurub ayaanu soo qaadan doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share iyo like nuska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam sad maqaarkii baan eegi doonaa. Waxa weeyaan ciyaaruhu waxa ugu weyn nimankii caawa Arsenal baa dhanka xasan oo runtii caawa madaxu xanuunaya yaa waxa weeyaan waa kufeen caawa 2-2 ay galeen. Waa ciyaartii ugu adkeed aad isleedahay ay ciyaareen Arsenal, dhidid ay dareentay. Xataa marka 2-2 laga dhigay ciyaartaba Mosquera waxay usoo geliyeen si difaaca loo sii adkeeyo. Ninkii Xhaka ahaa cadow ma kaaga horeeya cadow raggii wiilkii hore Arsenal buu ahaa cadow caawa iyaga isaga ma inuu ugu horeynba cidda. Xataa ciyaaryahanka Arsenal dhaco kale wuu ku qaylinayay, war meesha noo jiifana istaag buu lahaa. Hadda ilmaha Xasan Daran balaa helayaal waa ka daba xarbiyeen. Marka nimankaas saan dadka yeelay war intay jooga waaba labaadba. Marka habeen yaab lagu ahaa Arsenal, inkastoo rageysay oo u muuqatay koox horyaal u dagaalami karta. Yani waxaan isiri caawa Arsenal gool lagu bilaabay, shaqo loo diray, bal caawa inay tartamayaal nimankan yihiin oo serious ka tahay in kale bal caawa la kala ogaanayaa. Pressureka way xamileen, goolkii Cambio lagu marsiiyey waa keeneen, waanay ku dareen Trossard iyo Bukayo Saka, laakiin iyagii baa dhimashadii laga dhaliyay gool. Xataa ninkii maxaa ridayay Gabriel xataa madaxa xanuunay caawa ku kacdayo xilligaas maa la iska bareejiyaa camal yaa. Marka xilli dambe baryahan la keenay in hogaamiyaasha laqsiyo, xilli dambe goolash dadku ay ku gaadi jireen, xilli dambe ayaga loo laqsiya kaniinigooda moogtahay. Caawa ciddii madaxa xanuunaya ya horaan waxaa loo yiri ninkoo jabkiisa nimankoo farxadooda waa reer City iyo reer Liverpool oo maanta cayaaraya farxadooda weeyaan. Arsenal caawa waxa weeyaan yaa balaayay saadsanayaan caawa kore madaxa xanuun, war balaaya lama saadsado ya waa horyaal weli. Yani waa tuu Guardiola sac u dambeey yiri bareejaan waxay imaanaysaa hadal saacad ugu dambeey Pep Guardiola uu yiri, kaas oo ahaa horyaal laguma guuleysto November, still waa laga qaadi karaa, ha israacin buru Real. Marka taageerayaasha Arsenal waxaa la rabaa weli howlba dhow way dheer tahay hooshu jubaan 20 dhibcood horyaal ku haysaa maya see ku dhihisa karta horyaal. Ana ma dhahayo Arsenal horyaalkan macnaha ma qaadi karta kama wado, laakiin waxaan u digayaa Soomaalida Arsenal oo qaba waxa weeyaan jaa hadday arkaan kufo waa iska dhididaayin balaayay saadsana, waxay leeyihin haye manugu bilaabo rabtaahe si ahaan he yacni waqtigii hore baan soo socdo xilli dambe baan ku firabnaa camal yaa kusoo socda. Still waxaa laga yaabaa maanta banooniga waa iska sidaa, waxaa laga yaabaa idinkoo habeenka aan madaxa idin jabsan yahay, waxaa laga yaabaa ciddu maanta inay isku kor kufaan baa laga yaabaa labadoodu oo walba meeshooda joogaan baa laga yaabaa. Horyaal marka laguma guuleysto November sida Guardiola uu sheegay. Sacuudi wuxuu lahaa November horyaal lama qaado, ninkii dhahay horyaal November qaaday yaa hadhow meelaha ku ooyi doonaa wuri. Horyaal still waa lagaa qaadi karaa wuri adoo November 3 ay waad qaaday. Marka ciddii caawa waa kaa walle ilmaha Sunderland balaaye waa una banooni naclowg inuu yahay. Manchester United ilmahan laba kusoo dhufatay, inkastoo Man United gurigeeda ku ciyaaraysay oo Arsenal guriga kale ku ciyaaraysay yaa kale madaxa biyo isaga shubayaan. War wejiga iska dhaq ee jiifo, madaxa ha iska waaline, weli horyaal waa dheer yahay. Waxa maxay tahay waxaan saacadan mataqaana yani aad ka hadlaysaan horyaal iyo lama gaarin weli still xataa jawaanba xataa haddii Liverpool ay maanta badiso ama Man City ay badiso runtii yaa idin dhow. Horta ma heshiiseen horta maanta maalowd waxaa isla ciyaaray Liverpool iyo waxaa isla ciyaarayay iyo Real Madrid subaxii waa ama galabtii. Waxaan taageerayaasha yiri taageerayaasha kubadda waxaan yidhi iyo Facebook waxaan kusoo qoray horta cabada yaa taageersantihiin. Yacni waxaa jiro nin Madridna neceb Liverpool necebaa jira. Marka waxaan yidhi haye intaad gambar ka dhigan horta ma kusoo heshiisay kooxda caawa labadan aad neceb tahay kii aad taageeri lahayd hadda macnaha yaa kusoo heshiiseen maanta oo kale raade waa maanta ciyaartu dhacaysaaye yaa inaad Man City taageertaan iyo inaad Liverpool taageertaan kee kusoo heshiiseen? Idinkoo heshiisan cayaarta imaada caawa, laakiin adoo isdagaalsanoo guryamaya oo yacni aadan sheegi karin ciddaad taageerayso wareer waa. Hadda Man City 19 ay leedahay, Liverpool 18 ay leedahay, ma kala foga. Kii soo baday buuqle waa sida idinku macbareejo waa. Haddii ay bareejo noqonayna oy cid badinayso idinkaa laga rabaa inaad kusoo heshiisaan. Marka ciyaartaas 1 saac habeennimo imaada idinkoo soo heshiiyo dhehaysaan Maxamedow annaga labadan cid ciddaan aan cawada bushgaraynayna hadday bareejo noqonaynin ciddaan ayay tahay inay badiyaan ama ciddaan ayay tahay inay badiyaan tiraadaan labaa la rabaa. Habeenka Liverpool Madrid dadka iyo isku buuqsanay ciyaarta yimaadeen, alla kuwan waa necbayaan taageeraa ma kuwan baan taageeraa aa la yidhi mogtahay soo heshiiye maanta.
Ciddii marka caawa ku dhacday 2-2 baa la geliyey runtii 94 daqiiqo. The Gunners waxaa runtii saas lagu soo afjaray 10 ciyaarood isku xigad ay guuleysanayeen. Ka war ya daacaddii waxa weeyaan horta ni horyaalku waa dheeryahay, marna waa la ku fikraa, laakiin Arsenal waxaad niyadda ku dhisataan. Goormahaad arkaysaan Arsenal 10 ciyaar xir badinaysa? Ya faalaha muuqanaysa nimayo balaayaha sheeg asaasarina. 10 ciyaar Arsenal ay badinaysay kadib caawa ayaa la joojiyey. Ya oo xitaa Arsenal oo shabaqeeda waqti dheer ilaalsanaysa caawa ayaa laga soo afjaray 812 daqiiqo. Yacni Arsenal ay gool ugu dambeysay 28-dii Sebtembar. Hadda labada ciyaar caawa gool ka dhalay marka laga tago, Arsenal uu seasonkan shan ciyaar unbaa gool ka dhalisay runtii. Marka wiilka xataa gool ka dhalanayo Ballard baa la yidhahdaa runtii. Wiilkan academic Arsenal buu ahaa, ilmihii kasoo qalinjibiye buu ahaa. Kii caawa waalayna Xhaka buu ahaa oo kooxdeedu ka mid ahaan jiray iyaga. Weliba in laba gool laga dhalay Arsenal waa markii ugu horreysay seasonkan xataa. Marka habeenaa iska madow, habeen madow iska jirta adiga, habeenay bahasha madowdahay Arsenal xataa. Yacni markaan keedkooda fiiriya, xataa markii gool qaybtooda lagu lahaa, waxaan isiri Arsenal kuwan u ciyaaraya haddii wax ku weyso wax fadhi wax uma keeni karaan, ilan dad badan uma fadhinba meesha dhan. Mosquera iyo Nørgaard ila joogo macnaha iyo ilmihii yaryaraabaa jooga runtii. Ugu dambeyntii gool baa laga dhalay runtii, 13 saacadood oo aan gool laga dhalin. Yacni min Olympiacos, min West Ham, min Fulham, min Atletico, min Crystal Palace, min Brighton, Burnley, Slavia Praha, waxaasoo dhan baa gool ka dhaway. Marka kolley horta ma laydin cimaamadayo inaad horsandan ku kurkufteen habeenka cimaamad ma ku leedihiin. Waxa weeyaan jawaan ciyaar gadaal idin jiraanba. Marka Sunderland oo nin horyaal u socdo kuma kufayo, laakiin Bruno waa iska habeen Bruno wareeri karaa. Laakiin idinku waxaad cimaamad ku yeelataan idinkoo 10 ciyaar oo xiriira badinaya, idinkoo intaas kulan aan tirinayo gool idinka dhali waayey. Arsenal waxa weeyaan weli seasonkiinu yacni ma xuma, laakiin November weel lama qabo, Novemberna lama xanaaqo, Novemberna lama dabaaldego. Macnuhu caawa isxanaajina, seexo, wejiga iska dhaq, biyo isku shushub, seexo. Novemberna lama xanaaqo, macnuhu saacan dhibcaad lumisay ha ka xanaaqin, waa caadi, qof kasta dhibco wuu luminayaa. Ya marka lama joogo May, lama joogo mise Abril lama joogo inta dhamaadkeedii. Markaasoo leeyahay haddii kooxdan caawa badiso horyaalka way qaadaysaa leeyahay, iyo haddii laga badiyo waa lagala wareegayaa. Marka waa kaa ciddii caawo Trossard tasaaruq buu ahaa walle goolku dhaliyay ninka kan runtii. Manchester Unitedna waxa weeyaan waxay maanta sameeyeen unbeaten markii ugu horreysay waqtiga Ruben Amorim. Shan ciyaarood lasoo dhaafay nimanku waa laga badi waayey, inkastoo nimanku ayaantan labadan ciyaar ugu dambeeyay aysan badinayn, laakiin ma laga badi kara Red Devil. Ifafaalo weeyaan runtii ifafaalo, inkastoo laakiin ceeb ku tahay sideed ciyaarood lasoo dhaafay inaanu ka badin Spurs, waana tan iyo 2022. Dhaawac wuxuu ciyaarta uu kasoo gaaray Slovakianka, xataa ciyaaraha xulkuu seegaya Slovenianku Sesko. Tababaru Sacuudi wuxuu lahaa iska indhatir warbaahintii iyo cambaareyntooda meesha Ingiriiska lahaa yaysan kusii niyijibin. Isagoo laba gool buu kooxda siisay sakan, bedel buu kusoo galay, dhaawac buu ku baxay. Tababaru wuxuu sheegay dhaawac jilibka inuu ahaa. Marka Amorim xataa wuxuu u muuqday inuu leeyahay haddii loo soo qoro bilo badan inuu garoomada ka maqnaanayo oo dhaawaca ninkan uu mid serious noqdaa, January weeryahan baan dooran doonaa buuri. Ma ogtahay Manchester sidoo kalena waxaa ka bixi doona Mbeumo iyo Diallo iyo ay ka tegi doona ciyaaraha kole December bilaabanayo Africa Nation. Weliba 2 isbuuc ka hor intaysan ciyaaruhu bilaabmin ayuu sharciga FIFA qabeen ciyaartooyga baxaan. Manchester iyo way isku dhici doonaan Cameroon oo kale iyo xulalka kale runtii. Marka Sesko marka haddii bilo badan uu maqnaana la yiraahdo, Manchester waxay dooni doontaa weeryahan sida uu tababaruba sheegay. Mbeumo ayaa laga yaaban yahay, waa ninka afar gool lalaya afartii ciyaar lasoo dhaafay. Sidoo kale Mbeumo tan iyo Agosto 2024-tii waa ninka goolasha ugu badan horyaal ka dhaliyay keliya, waxa uun ka badan Haaland oo dhaliyey 35 gool iyo Maxamed Saalax oo dhaliyey 33 gool. Brian 25 gool buu haystaa tan iyo Agosto 2024-tii. Waa laga hadlayayo ninkan nin caadi maaha. Arsenal midda kale waa sababtaan ku leysan dareyna ka badisaan bay ahayd. Tottenham ba haddana Arsenal ay la ciyaari doonaan. Tottenham Chelsea ka badisay, United 2-2 la gashay, iminku Arsenal bay la ciyaarayaan, haddana PSG bay la ciyaarayaan, iyana waa loo yaabaa. Sacuudiga Cristiano Ronaldo waa uu dhaliyay gool, wuxuu iminku marayaa 953 gool. Toddobaadkan wuu booteeyey, still waa uu dhalinayaa. Asaga waxaa hubaala inaan gool laga celin karin. Waxyaaba kale waa laga yaabaa inaad Ronaldo adig ku diido, waa suurtagal, laakiin hal mid asaga been kama sheegin. Hadduu ku yiraahdo Premier League hadda haddaan tago 25 gool waan ka dhali karaa, been kumaan sheegin. Mar dhexdaas uu joogay hadda aad maynu tagay 18 gool dhaliyay, ninka saddexaad ugu goolasha badan Premier League buu ahaa. La Liga easy buu ku yiri, Sacuudiga ka gool ayaaba ka adag buu ku yiri runtii.
Toddobaadkan waraysi kulol buu dhiibay, still manu saameyn. Ninkan YouTube iska duwanaya lama dhahayo, ninkan waa iska mashquul ayaantan YouTube leeyo iska lasma dhahayo, horuu kasoo laabana, wuu dhaliyay runtii maanta. Marka hawshii 5000 gool way socotaa, waana ciyaartoy ugu horeeyay ajnabiga taariikhda historiga Al Nasr u gaaraa 100 gool oo kulug lahaansho ah. Intuu kooxdu dhaliyey iyo intuu u caawiyey baa laga hadlayaa oo ajnabiya Nasr siiya 100 gool oo kulug lahaansho, inta la dhaliyey iyo inta la caawiyey. Weliba tan markuu uu noqday 40 jir wuxuu dhaliyey 30 gool ayuu dhaliyay runtii Master Ronaldo. Garsoorka isku dhaceen markii qaybtood ciyaartu ay 0-0 ahayd, inkastoo saddex gool ay ku badiyeen qaybtilaad ciyaarta. Marka Ronaldo garsoorku ka xanaaqay ciyaarta isagu inuu dhameeyey iyagoo chance u socda oo ay gool ku dhalin karaan qaybta koowaad. Markaas wuxuu u muuqda inuu leeyahay garsoorku waadna cadaalad daraysay. Ya saasay tahay, Cristiano qaybta labaad isaga xataa goolkiisi uu keenay, goolkaas oo ka dhigay Ronaldo iminku inuu siiyey kooxdiisii sakaan 10 gool, labana uu caawiyey 11 ciyaaro tartamadoo dhan. 103 gool ayuuna siiyey Nasar, 21na uu caawiyey 116 ciyaarood oo uu ciyaaray tartamadoo dhan markuu kooxda u yimaaday 2023dii. Reer Manchester ow, maalintood kasoo tegay lahaa hadda Nasar 103 gool uu siiyey tartamadoo dhan. Goolasha dadka kaga hadlayay boqolkaas gool aan ku dhahay waa kulug lahaansho Sacuudiga Pro League waa inta la caawiyey, laakiin guud ahaan Nasar 103 gool baa la siiyey, 21 goolna wuu caawiyey. Marka waa ka waxaana uu Ronaldo sheegay in ay mataqaana aad ugu shaqeynayaan isagii saaxiibadiisa Nasar si sanadkan riyada u rumayn lahaayeen oo ay Nasar ugu guuleysan lahayd horyaalka. Isaga xataa u baahan yahay koob inuu ku qaado Sacuudiga, weli siduu u tagay Sacuudiga koobka waanu qaadin. Nasar baan imika hogaaminaysa horyaalka 24 dhibcood, Taawun 21, Hilaal 20 bay joogtaa. Xataa caawa waxaan arkayay kooxda Riyad Mahrez hal gool bay ku badisay, Mahrez baan dhaliyay runtii. Harry Kane iyo tiimkiisa waa lasoo afjaray maanta, yacni ku socoshadii ugu weyneed ay ku socdeen koox taariikhda bilowga seasonka. 16 ciyaarood ugu horeysay guul ku furteen, laakiin maanta barajaa la geliyay runtii. Still iyaga horyaalka hogaaminaya, laakiin gool waxaa dhaliyay Luis Diaz. Armaxuu ninkaas laacib yahay, garab aan Brunigan u qiro weligan waa idin dhihi jiray, ninkan waa kale, waa ninka dadkan u qiro kamid yahay Bruniga. Ya ninkan Barcelona soo maray de arabti ya lacag u waayeen balaa wax shiid wax lay sheegtaan. Xataa Diaz haysan lahaydeen ka war, yaa u noolaana Diaz, Rafinha iyo Yamal yaa u noolaana ya alla Benoni. Goolka Diaz soo fiirso. Liverpool sanadkan gool badan Diaz baa ayaa kaa maqan, iyana waa ku fudaadeen mugtaas Diaz, yaa waa ku fudaadeen daacaddii. Inta Benoni bixir inta la soo ceshtay xariiqinta loo difaac loogu gambiyey alloo duubay Luis balaa hela weeyaan runtii. Oo taas waa taa derby, waa derby della Mole. Juventus iyo Turin 0 bay ciyaartooda ku dhamaysteen runtii oo ay isla dhaafi waayeen runtii, halka Atletico xilli dambe Griezmann uu labaley yacni ka fujiyey, ugu fujiyey Atletico. Ay ciyaarihii baan intaa kusoo gogeyn doona. Wixii kusoo kordha maqaarka waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena dambe. Nabadgelyo.